Sidaan ognahay, waxaa sii dhammaanaya sanadka 2019-ka, waxaana noo bilaabanaya sanad cusub, mid khayr qaba Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan halkan tala yar uga soo jeedinayaa dhallinyarada da'deyda ah ee 20-ka dhaaftay een welina waxba gacanta ku haynin, dhallinyarada niyad jabsan ee isleh wax idiin hirgelaya ama idiin suurtoobaya ma jiro. Haddaadan walaalo, wiili gabadhba, haddaydan sanadkii 2019-ka aydan hirgelinin horumarro xagga nolosha ah, ha shallaytooni, sababtoo ah wax tegay diirkisnaad male, waxna kama beddeli kartid. Isku day inaad sanadka cusub adigu ka awood badiso, adigu kontaroosho waxaad doonayso iyo waxaad rajaynaysaba, inaad awood u yeelato inaad samayso. Jaanisyada ku soo maraya inaad ka faa'iidaysato. Caddaanku waxay ku mahmaahaan, jaanisku mar labaad albaabka ma soo garaaco. Haddaba marka koowaadu albaabkaaga soo garaaco, ka faa'iidayso. Sanadkan cusub iska goo saaxiibbada xun, dadka hoos ku dhiga, dadka feega ah ee laba wajiilayaasha ah een horumarkaaga rabin. Kuwa horumarka kula doonaya ee ku garab taagan ka agdhowow. Ha ka fikirin waxaadan heli karin. Ka fikir waxaad haysato sidaad u maarayn lahayd. Ka fikir waxaad awooddo sidaad u samayn lahayd. Waxaadan awoodin ha ku mashquulin. Haddaadan sanadkii hore waxba aadan qabsanin, sanadkan cusub ee bilaabanaya hadda ka faa'iidayso. Wax walboo aad rajaynaysay sannadihii la soo dhaafay hadda kaga dhabee. Wax walbood haaf uga tagtay ama qabyo aad uga tagtay hadda dhammaystir. Kacoo hurdada ka kac, kacoo furaashka ka kac, kac oo riyooyinkaaga kaga dhabee. Kuwa kule waxba ma awoodin, tus oo u xaqiiji awoodahaaga kuu qarsoon. Bannaanka soo dhig raganimadaada, bannaanka keen. Ku bilaabo sanadka cusub dhoolla caddayn,